Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socda, waxa uuna madaxweynaha Mareykanka ka dalbaday in Soomaaliya ay ku garabsiiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale safiirka Mareykanka ayaa madaxweynaha u ballanqaaday inay ka caawin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ka wada hadleen abaarta ka jirta Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabduqaadir Cali Diga ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si naf-hurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dooda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta.
Mareykanka ayaa dhanka hawada ka taageera milatariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxa ayna duqeymo la beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Mareykanka ayaa tababar siiyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.